Xamaas ayaa qabatay mid ka mid ah basaasiintii ugu halista badnaa ee gudaha Falastiin. Nin ka shaqaynaya daroogada kadibna isu beddelay basaas u shaqeeya sirdoonka Mossad. Waxa uu qabtay howlgallo waaweyn, kuwaas oo dad lagu afduubtay, kuwo lagu duqeeyey, dad lagu laayay. Yacni nin bulshada u qaabilsanaa qaybta daroogada oo ahaa dadka nolosha ka dhacay ayaa gadaal lagu ogaaday inuu yahay nin basaas ah oo jaajuuso madaxda ugu sarreysa ee Xamaas iyo guud ahaan shacabka Falastiin. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago qabashada ninkan iyo sida uu ugu shaqeynayay sirdoonka, qaabka uu la soo xiriiray, sida uu ku helay, iyo sidoo kale sheekooyinka la yaabka leh ee ku saabsan qisadan. Haddaba sheekadeenna ayaa noo bilaabayaa. Ninkan magaciisu waa Caamir, waxa uu ka mid ahaa bulshada reer Gaza. Haddaba Caamir kuma ayuu ahaa? Caamir waxa uu ka mid ahaa kumanaan dhalinyaro ah oo ku barbaaray gudaha Gaza. Waxa uuna ka dhashay qoys sabool ah. Aabbihiina wuxuu ahaa nin beeraley ah, daboolana qarashaadka qoyska. Hooyadiisna waxay ahayd hooyo guri joog ah, hooyo rajo ka qabtay inay aragto wiilkeeda oo bari sita shahaado ama reer dhisa. Carruurnimadiisu kama duwanayn korriimada carruurta kale, ciyaarta carruurta xaafadda, waxbarashada marka la fiiriyo, wuxuu ka mid ahaa dadka caadiga ah, kuwa marna dhaca marna baasa. Markii uu gaaray 17 ilaa 18 sano, wuxuu wajahay caqabadaha ugu weyn ee dhalinyarada reer Gaza iyo adduunka oo dhan: shaqo la'aan, mustaqbal la'aan, cadaadis qoys oo doonaya inuu wax qabsado. Si uu uga baxsado canaanta joogtada ah, waxa uu isku dayay shaqooyin yaryar sida kaaliye suuq, iibiyaha khudaarta, kaaliye alwaaxle, laakiin waxaas oo dhan waxba kama bedelin noloshiisa. Qof caadi ah wuxuu isdhihi lahaa maalin uun ayuu Ilaahay irsaaqad kuu furayaa, laakiin Caamir waxa uu is yiri noloshan shaqo xalaal ah waxba kama keento. Waa inaad raadisaa shaqo xaaraan ah oo si degdeg ah aad ugu taajirto. Halkaas ayuu ka qaaday dhabbihii xumaa ee noloshiisa galaafan doona. Isaga oo rajadoon ah wuxuu u galay bulsho aan wanaagsanayn, dhalinyaro fadhiya maqaayadaha, ka hadlaya habab degdeg ah oo lacago lagu helo, tahriib, daroogo iyo ganacsiga suuqa madow. Waxa uu hami weyn u qabay inuu noqdo maalin uun nin maalin taajir ah, xiran dhar wanaagsan, lacago badan jeebkiisa ay ka buuxaan, iyo in laga saaro qaanadda faqriga. Cadowguna taas ayuu sugayay. Markii uu galay labaatameeyadiisii, wuxuu ku dhacay isgoys. Dhinac waxaa aada jidka xalaasha oo ah mid adag oo noloshiisu ku dhisan kara si tartiib tartiib ah. Dhinaca kale waa jid gaaban oo lacag iyo dhaqaale aad heli karto. Wuxuu qaatay go'aanka xaaraanta iyo maalin taajirnimada, waana go'aankii ugu xumaa ee noloshiisa. Maalin isagoo fadhiya maqaaxi, wuxuu la kulmay ganacsade daroogo. Ganacsaduhu wuxuu u soo bandhigay heshiis: iga caawi gaarsiinta iyo qaybinta badeecadeyda, adiguna waxaad heli doontaa wax kasta oo aad doonayso. Caamir farxad ayuu la istaagay, wuxuuna u arkayay fursad dahabi ah. Markii ugu horreysay ayuu gacantiisa ku taabtay daroogada. Ma ahayn qaybinta oo keliya ah, isna wuu tijaabiyey. Tartiib tartiib ayuu u bilaabay qaadashada daroogada. Dhowr bilood gudahoodna Caamir wuxuu noqday qof qabatimay daroogada, waxayna noqotay nolol maalmeedkiisa mid ka mid ah. Gurigiisa isbeddel weyn ayaa lagu arkay, indhihiisii oo daalan, lacag la'aan joogto ah, dhaqankiisii oo khatar noqday. Qoyska ayaa la yaabay, balse ma aysan garanayn heerka daroogadu ay gaarsiisay. Markii ganacsadihii hore ka tegay sabab la xiriirta go'doominta iyo dagaalka oo xanibay badeecadaha, Caamir waxa uu dareemay inuu nolosha ka dhacay, qabatin iyo burbur. 2 maalin kadib ayuu u noqday ninkii daroogada, isagoo baryaya, "Fadlan ii raadi fursad kale, wax uun ii keen xitaa hal cirbad." Ganacsadihii ayaa ugu dambeyntii u sheegay inuu sugo, isagoo u ballan qaaday inuu helayo shaqo kale. Isagoo u ballan qaaday inuu heli doono shaqo kale. Maalin kadib, wicitaan qarsoodi ah ayaa soo galay. Nin isku sheegay inuu yahay ganacsade ka yimid Naqab ayaa la hadlay Caamir, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa kuu imaan doona badeeco goordhow. Diyaaradaha yaryar ee droniska ayaa soo ridi doona, adiguna keliya qaado oo qaybi. Markaad soo iibiso, lacagta ku shub akoonkayga, qaybtaadu waa diyaar." Caamir wuxuu dareemay in nolol cusub u bilaabmatay. Wuxuu markaa noqday dhiilar weyn oo daraagiska qaybiya. Si tartiib tartiib ah ayuu uga dhex baxay bulshada, isagoo helay lacag badan, dhar cusub iyo nolol qarsoon. Dadka reer Gaza oo dhan waxay arkayeen isbeddelkiisa. Laakiin waxa uusan ogeyn in shabakad dhan oo sirdoon ah ay soo xirigelinayso. Daroogada keliya ayaa ahayd dabinka lagu soo xirigelin karay. Waxaa socday dagaal iyo duqeymo joogto ah, dadkuna waxa ay ku sugnaayeen geeri, Isaguna waxa uu noloshiisa u hurayay daroogada iyo macaamiil qarsoon. Maalmo gudahood, hawsha cusub ee Caamir waxa ay noqotay mid joogto ah. Diyaarad yar oo ku soo degta bariga Gaza ayaa shandad yar ku soo rida daroogo, isaga ayaana qaata oo qaybiya. Wax walbana waxay u socdeen si caadi ah ilaa maalintii ganacsadihii cusbaa uu ku yidhi, "Marka xigta waxaan kuu soo diri doonaa taleefan yar. Taleefankaas adiga keliya ayaa haynaya, waxaana ugu shaqaysiin doontaa sida aan anigu ku faro. Ha u sheegin qofna, hana isticmaalin adiga oo aniga amar iga haysan." Caamir ma uusan weydiin sabab, mana uusan dareemin cabsi. Wuxuu u arkayay fursad kale oo lacag iyo daroogo badan uu ku keeni doono. Sidaa darteed, markii diyaaraddu soo riday shandad kale oo daroogo ah, waxaa la socday sanduuq yar oo madow oo ku duuban bac. Markii uu guriga geeyey, waxa uu ka helay taleefan duug ah iyo warqad lagu qoray "Fadlan isla markiiba fur." Markii uu shiday taleefanka, isla markiiba kool ayaa soo galay. Waxa uuna ahaa nin ku hadlaya kalsooni, jees-jeesna ka muuqda. Waxa uuna ku yidhi, "Ku soo dhowaaw Caamir, aad baan ugu faraxsanahay. Hambalyo, laga bilaabo maanta waxaad ka mid tahay ciyaartoyda waaweyn." Caamir isagoo yaaban ayuu ku yidhi, "Waa kuma adigu? Waa maxay ciyaartoyda aad sheegaysid?" Ninkii ayaa ugu jawaabay, "Anigu ma ihi ganacsade, mana ihi qof daroogada keliya qaada. Waxaan ahay sarkaal ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee Mossad, waxaana ahay sarkaal mas'uul ka ah kiiskaada. Hadda shaqadaadu waxay noqotay mid rasmi ah." Qof caadi ah haddii uu ahaan lahaa, Caamir cabsi iyo walwal ayuu dareemi lahaa markiiba. Laakiin Caamir oo qabatinka iyo hungurigu ka dhigeen qof ismadhiba ah, waxba kama falcelin. Wuxuu u arkayay sidii hadal caadi ah. Sarkaalka sirdoon ayaana sii watay warkiisii. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku qancay kalsoonidaada. Hadda amaradaydu waa kaba dambays. Waad fulinaysaa, mana i weydiin kartid sababta." Halkaas waxaa si rasmi ah uga bilaabmatay wejigii labaad, xilligii macallinka weyn, oo ahaa tillaabada tooska ah ee lagu qoro basaaska. Maalin kadib ayaa shaqadiisii ugu horreysay timid, waxaana lagu yidhi, "Adigu waxaad ka tirsan tahay deegaanka, waxaadna taqaanaa xaafadaha. Waxaan rabnaa sawirro fogfog oo aad ka qaaddo xarumaha barakacayaasha ee iskuullada loo beddelay. Sawirro keliya ah ayaan rabnaa, yaana lagaa dareemin. Marka aad qaaddo sawirradaas ii soo dir." Caamir wuxuu qaatay taleefankiisii, wuu socday, wuxuuna sawirro ka qaaday iskuullo lagu hoydo. Wuxuuna weydiiyey carruur yaryar, "Imise qoys ayaa halkan degan?" Qiyaastii 40 ilaa 50 qoys ayay ku yiraahdeen. Isaga oo qosol ku muujinaya ayuu u mahadnaqay. Habeenkii xogtii iyo sawirradii ayuu u diray sarkaalka. Habeenkii xigay goobtii uu sawiray waa la duqeeyey. Shacab badan ayaa halkaasi lagu xasuuqay oo warbaahinta iyo meel walba lagu baahiyey. Waxaa xigtay howlgal kale. Sarkaalkii ayaa ku yidhi, "Ma taqaanaa isbitaal hebel? Waxaa yaalla dhaawacyo muhiim ah. Tag ka wareyso xaaladooda sidii qof deegaanka ah oo weydiinaya, kadib la soo noqo xogo rasmi ah oo laisku halayn karo." Caamir wuu baxay, wuxuuna iska dhigay qof marti ah oo booqanaya bukaan. Waardiyihii ayuu hadal ku bilaabay isagoo leh, "Dagaalku wuuna baabi'iyey. Waxaan maqlay in hebel uu xaalad halis ah ku jiro. Ma nool yahay weli?" Waardiyihii oo aan waxba ogeyn ayaa si daacad ah ugu warramay, isaga oo bixiyey xog sirdoon oo halis ah, taas oo galaafatay nolosha bulsho kale oo isbitaalka ku sugnayd. Xogtii ayuu bixiyey, aad ayayna ula dhaceen shaqadiisa. Xog kaste uu keeno waxaa la siin jiray daroogo ku filan bil dhan. Khiyaanadu waxay isu beddeshay lacagtiisii iyo nolol maalmeedkiisii. Laakiin qodobka khatarta leh ayaa ahaa markii howlaha loo diray ay ka gudbeen sawirro iyo wareysi isbitaal lasoo wareysto. Caamir waxaa loo dhiibay howl aan qof caadi ah qiyaasi karin. Markii howlihii hore ee fududaa uu ka soo baxay, sarkaalkii Mossad ayaa u diyaariyey Caamir howl khatar badan oo halis ah. Maalintii ayuu taleefan u soo diray, wuxuuna ku yidhi, "Ii dhegeyso si fiican. Caawa laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa wadda hebel soo mari doona 7da fiidnimo. Adiga waxa kaliya ee lagaa rabo waa inaad gaariga dhigto waddada geeskeeda. Markii ay soo dhowaadaan, ku shid nalka gaariga sida adigoo iska dhigaya inaad leexanayso. Hawshaadu waa intaas oo keli ah." Qofka caadiga ah ee waxaas loo diro wuxuu isweydiin lahaa, maxay tahay hawshan? Maxaa loo rabaa? Laakiin Caamir oo doonaya keliya abaalmarinta iyo daroogada, wax su'aal ah ma uusan isweydiin. Wuxuu u diyaar garoobay hawsha. Gaarigiisii ayuu gees ka dhigay, sigaar ayuuna iska daartay, wuxuuna sugayay inta ay meesha soo marayaan. Daqiiqado gudahood ayuu arkay laba wiil oo dhalinyaro ah oo socod boobsiinaya, wejigoodana walwal iyo cabsi ayaa ka muuqata. Xitaa isaga oo aan la ogeysiin ayuu gartay inay ahaayeen wiilal ka tirsan iska caabinta, balse taasi kama baajin. Wuxuu shiday iftiinka gaariga sidii lagu faray. Daqiiqad gudahood afar baabuur ayaa ka soo baxay dhinaca kale. Rag wejiyadooda qarinaya ayaa ka degay.
2 daqiiqo gudahood wiilashii ayaa gacanta lagu dhigay oo waa la afduubay. Indhaha ayaa laga xiray, waxaana la saartay gaariga. Caamir wuu daawanayay, wax hadal ah kama uusan dhihin, sidii qof aan waxba arkin ayuu isaga dhaqaaqay. Saacad kadib taleefankiisa ayaa soo dhacay. Sarkaal ayaa ku yidhi, "Waad fiican tahay Caamir, adiga ayaa noo sahlay hawshii, waanan ku guulaysanay, aad baana kuuga hambalyaynaynaa." Hase ahaatee, waxa uusan Caamir ogeyn ayaa ahayd in labada dhalinyaro ah aysan ahayn dagaalyahano, mana ahayn bartilmaameed muhiim ah. Waxay ahaayeen laba qof oo rayid ah. Mid arday jaamacadeed ayuu ahaa, kan kalena shaqaale yaryar ayuu ahaa. Hawsha oo dhan waxay ahayd imtixaan lagu tijaabinaya Caamir. Diyaar ma u yahay inuu qayb ka noqdo howlgallo toos ah oo culus? Markaas wixii ka dambeeyey, Caamir wuxuu u noqday Israa'iil gacanta midig ee cadowga u fulisa adeegga sirdoon iyo afduubka. Sarkaalka ayaa markaasi u diray howl kale oo khatar badan. Wuxuu yidhi, "Waxaa ku soo gaari doonta shandad yar, ha furin, hana fiirin waxa ku jira, keliya ka qaad goob hebel oo geeya goob hebel. Halkaas ayaa qof kaaga qaadanaya." Caamir wuxuu qaaday shandadii isagoo u malaynaya inay tahay xirmo caadi ah. Ninkii kale ee loo soo sheegay ayaa u yimid isaga oo qarinaya wejigiisa, waana uu ka qaatay. Laakiin gudaha shandadaasi waxaa ku jiray batteriga kuleylka loo isticmaalo oo gaar ah, waana qalab aan suuqa laga helin oo keliya loo adeegsado howlgal militari oo gaar ah. Batteriga kuleylka waxaa loo yaqaanaa thermal batteries ama mararka qaar loogu yeero one time use thermal batteries. Mar keliya ayay shaqeeyaan, kadibna way isqarxiyaan oo waxay sameeyaan self destruct si aysan caddayn u reebin. Waxaana lagu shaqaysiiyaa qalabka sirdoonka sida aaladaha dhegeysiga, hababka hagidda madaafiicda ama gantaalada, iyo qalab qarsoon oo lama huraan ah. Waxaad sawirataa nin dhalinyaro ah oo daroogo qabatimay oo aan kala saari karin sigaar iyo dhagax, haddana gacanta ku sita qalab awood u leh inuu beddelo natiijada dagaal dhan. Wuxuu ku dhex socday waddooyinka Gaza isaga oo sita qalab halis ah oo u arkayo sida xirmo baasta ah, yacni bac sokor ah ama wax yar oo baakad ku jira. Kadib howlihii hore, sarkaalka sirdoonku wuxuu u arkay Caamir inuu mar hore ka gudbay imtixaanka, isla markaana diyaar u yahay howlo khatar badan. Wuxuu yidhi, "Caamir, shaqo kasta oo aad qabato waxaad noo muujisaa kalsooni. Sidaa darteed, hadda waxaan rabnaa inaad meel gaar ah geyso qalab yar oo muhiim ah. Waa inaad ka qaadaa meel u dhow dhismo cayiman oo loo sheegay guri hebel ka qaad. Wax su'aal ah ha weydiin, hana taaban qalabka." Caamir wuu baxay, sidii loo diray ayuuna meeshii isaga xaadiriyey. Halkii loo tilmaamay ayuu tegey, wuxuuna ka helay bac yar oo u eg shay caadi ah. Markii uu guriga ku noqday, wuxuu arkay in gudaha bacda ay ku jirto sanduuq bir ah oo cabbirkiisu la mid yahay gacanta caadiga ah ee bini'aadamka. Calaamado iyo qoraallo toona ma lahayn. Markuu arkay ayuu si dhaqsi ah u xiray, wuxuuna go'aansaday inuusan faragelin arrimahan. Subaxdii xigtay ayuu sanduuqii dhigay goobtii loo sheegay inuu dhigo, meel u dhow isbitaal. Kadibna waxa uu u noqday gurigiisii. Wuxuu wacay sarkaalkii isaga oo ku yidhi, "Waa hagaag." Laakiin Caamir ma uusan ogeyn waxa uu gacantiisa ku qaaday. Sanduuqaasi birta ah waxa uu ahaa qalab dhegeysi iyo kormeer casri ah oo ay isticmaalaan unugyada khaaska ah ee sirdoonka Mossad. Waxay awood u lahayd inay qabato isgaarsiinta taleefannada, raadiyaha iyo xitaa dhaqdhaqaaqa gudaha isbitaalka. Waxay ku shaqaysaa bateri kulayl ah oo si qarsoodi ah u baabi'i kara kadib markii waqtigiisu dhammaado, si uusan u reebin wax raad ah. Halkaasi waxaa si toos ah loogu adeegsadaa Caamir inuu noqdo gacanta rakibta qalabyada sirdoon oo ka hortaga nolosha dadka rayidka ah. Howl maalmeedkiisu wuxuu isku beddelay: mar qalab ayuu dhigayaa, marna xog ayuu gudbinayaa. Sarkaalka ayaa markasta ku dhiirigelin jiray, "Adigu waxaad tahay kuwa ugu muhiimsan, waxaadna tihiin indhaheena gudaha Gaza." Muddo dheer ayuu Caamir ku dhex jiray bulshada, isaga oo isu ekaysiinaya nin caadi ah. Wuxuu fariisan jiray maqaayadaha, wuxuu la sheekaysan jiray bulshada, wuxuu ka qayb qaadan jiray nolosha bulshada, halka dhab ahaantii uu qayb ka ahaa shabakad sirdoon oo militari ah. Laakiin dhanka kale, hay'adaha amniga ee Xamaas ma aysan seexan. Iyaga oo aamusan ayay indhaha ku hayeen dhaqdhaqaaqiisa. Waxay si taxaddar leh u ururinayeen caddeymo, iyagoo aan degdeg u qabanin. Mar kasta oo uu u maleeyo inuu cidlo joogo oo aan cidna daba socon, waxaa dhab ahaantii ku daba jiray sirdoonka Xamaas. Ugu dambeyntii, markii waqtigii la gaaray ayaa lagu qabtay howlgal qorshaysan. Hay'adaha amniga Xamaas ayaa si taxaddar leh ula socday dhaqdhaqaaqyada Caamir muddo dheer. Waxay ogaayeen inuu qayb ka yahay shabakad ballaaran oo cadowga ah ama la shaqeynaysa hay'adaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad, balse ma aysan ku degdegin inay gacanta ku dhigaan, sababtoo ah waxay ahayd mid cad: howlgalka lagu qabanayo wuxuu u baahan yahay dulqaad, qorsheyn iyo ururin caddeyn adag. Ugu dambeyn, markii la gaaray waqtigii ugu habboonaa Ayaa Caamir la weeraray oo gacanta lagu dhigay. Laakiin su-aasha dadka badankiisa ay isweydiinayaan waxay tahay, sidee ayaa loo qabtay? Sida lagu sheegay halka aan xogtan ka soo xiganay, hay-adaha amniga Xamaas si cad ayay u diideen inay shaaciyaan faahfaahinta habka lagu qabtay. Sababtu ma ahayn dayac ama khalad, ee waxay ahayd arrin amni oo nadiif ah. Sheeko kasta haddii ay si faahfaahsan u bixin lahaayeen, waxay noqon lahayd daah ka qaadista farsamooyin ay weli ku tiirsan yihiin howlgallo kale. Sidaa darteed, waxa keliya ee la ogaaday ayaa ah in qabashadiisu ay ka dhalatay shaqo dheer oo isku dhaf ah, sirdoon, dabagal iyo howlgal miisaan culus leh. Ugu dambeyn, Caamir waa la qabtay, gacanta ayuuna u galay Xamaas. Waxaa lagu sameeyey baaris waqti badan qaadatay. Waxaa la baaray taleefanadiisa, wax kasta oo soo gala iyo wixii ka baxa, dadkii uu la xiriiray, saaxiibadiis, dadkii oo howlaha la lahaa, wax walba oo isaga ku saabsanaa, qoyskiisa iyo eheladiisa, waxaasoo dhan ayaa la baaray. Waxa uu qirtay muddo kadib inuu la shaqeynayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Wuxuu noqday dembiile lagu helo dembigii, kadibna waxaa loo gudbiyey maxkamad. Maxkamad ayaa la saaray. Wixii intaasi ka dambeeyey wax xog ah lagama hayo ninka la yidhaahdo Caamir oo ahaa basaas halis badan oo u shaqeynayay sirdoonka Mossad ee Yuhuudda. Waxaa la aaminsan yahay in sida dadka isaga la midka ahba markii la xukumo kadib la dilay, maadaama dadka inta badan ay dilaan Xamaas aan laga helin xog amase la ogaado uun markii la dilo kadib la shaaciyo xogtiisa. Laakiin ninkan dhallinyarada ah ee 20 jirka ahaa, ku dhawaad 7 sano la shaqeynaya basaasiinta ee ka dambeeyey duqeymo, afduub, dilal iyo sidoo kale in dhallinyarada reer Gaza la baabi'iyo oo daroogo lagu waalo, wuxuu ahaa kiiskiisu mid adag. Dabcan qof walbana wuxuu aaminsan yahay ninkaasi inaysan jirin waddo u furan oo ah inuu baxsado. Sida la aaminsan yahay, ninkaas waa la toogtay oo waa laga takhalusay, laakiin xogtiisa intaas ka badan lama shaacin, lamana ogo halkii uu ku dambeeyey. Ma jiro wax ehelkiisa ah oo ka hadlay ama arrinkaani yacni wax uun xitaa ku darsaday. Sidoo kale waxaan idiin sheegin in magaca saxda ah ay qariyeen oo Caamir yacni xarfo laga soo gaabiyey lagu qiyaasay magaciisu inuu yahay. Waxaa kaloo la sheegay in qisadiisu ay tahay qiso caam ah oo dadka reer Gaza oo dhan ay og yihiin oo yacni deegaanka ka ah caan, laakiin waxa ilaa iyo haatan aan la ogeyn ayaa ah halka uu ku dambeeyey markii la xukumo kadib. Dil toogasho ayaa lagu xukumay, ma la cafiyey, ma yacni meel uu ku dambeeyey ilaa iyo haatan ninkaas lama sheegin. Qodobka ugu muhiimsan ee la rabo in la gaarsiiyo bulshada ayaa ah, sheekadu ma ahan oo keliya mid qofka Caamir ku saabsan. Waa tusaale dhab ah oo muujinaya dagaal nafsi ah oo ka socda gudaha bulshada. Cadowgu wuxuu ka faa'iideysanayaa dadka daciifka ah, qabatinka, hunguri, si uu qofka uga dhigay basaas. Laakiin dhinaca kale, hay-adaha amniga ayaa iyaguna la dulqaad iyo indho furan, iyagoo sugaya waqtiga ku habboon si loo soo afjaro ciyaarta. Markii Caamir la qabtay, sheekadiisu waxay noqotay cashir. Waxay caddaysay in basaasku uusan had iyo jeer ahayn qof caqli badan ama tababar gaar ah leh. Mararka qaarkood waa qofka ugu jilicsan ee bulshada, mararka qaarna kuwa nolosha ka dhacay ayay ka faa'iideysan karaan basaasiintu. Qof walba waa inuu fahmaa in cadowgu uusan ku bilaabin ballanqaadyo waaweyn. Maanta waxay kugu yimaadaan daroogo, berri waxay ku siinayaan lacag, berri dambe waxay kugu qasbi karaan hanjabaad, fadeexo ama sawirro lagugu hanjabo. Farsamooyinkan way kala duwan yihiin, laakiin ujeeddadu waa hal: in qofka laga dhigo basaas buuxa. Marka la eego xaaladda Falastiin iyo dhacdooyinka aan halkan kusoo gudbino, waxaad dareemaysaa wixii Soomaaliya ka jira iyo waxa soo mara. Tusaale ahaan, dalkeenna waxa uu ka mid yahay dalalka Islaamka ah ee ku yaala Geeska Afrika, kuwa lagu yaqaano weliba islaamnimada. Haddana daroogada waxaa waddankeena loo soo geliyaa si aan inaba caadi ahayn, waxaana laga keenaa bannaanka. Ma jiro qof Soomaali ah oo gudaha dalka ku sameeya daroogo ama beero ay kasoo go'aan oo ku yaala dalka, sababtoo ah inta badan macquul ma aha in gudaha dalka waxaasi si cad oo la ogyahay sida wadamada kale loogu sameeyo, oo waxaan nahay bulsho Islaam ah oo ka reeboon. Waxaa jira dad ganacsato ah oo la aaminsan yahay inay la shaqeeyaan sirdoonka dalal kale oo cadow ku ah Soomaaliya, kuwaas oo aan ogoleyn dalka inay madax, yacni dalku inuu madaxa kor usoo qaado. Waxay waddanka soo geliyaan daawooyin, kaniiniyaal dhalinyarada lagu baabi'iyo, kuwaas oo loo isticmaalo drugs. Dhalinyarada ka yar 20-ka sano ayaa si aad ah u isticmaalo. Waxaa laga helaa iskuulada iyo jaamacadaha. Markii aad geshid musqusha, waxaad ku arkaysaa waxyaabo maandooriye ah ama drugs. Dalka waxay ka yihiin mamnuuc, haddana meelaha lagu gado way cad yihiin. Waxa ay kasoo degaan dekedaha iyo eerboorada.
Haddaba soo ma caddo in dalkan burburkiisa marka laga tago ay jiraan dad basaasiin ah oo ka ganacsada daroogada, kuwaas oo soo geliya dalka? Soo macquul ma ahan inay jiraan dad la ogyahay loona xiray inay eelaboorada iyo dekedaha ay ka soo geliyaan? Haddaba waxaan rabaa dadka ugu xiran inaan weydiiyo, ninka la yidhaahdo Caamir ee sheekadiisa idiin soo bandhigay, maxay kula tahay adiga? Ninkaasi ma wuxuu mudan yahay in la sii daayo mase wuxuu mudan yahay in la dilo? Ma leeyahay wax cudurdaar ah maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo kusoo koray dal burbursan oo dagaalla ka socdaan, waxbarashada uusan dhammaysan, ehelkiisa ay ahaayeen dad sabool ah, shaqo la'aan waddanka ka jirto, kadibna uu damcay inuu ka ganacsado daroogada, kadibna arrinka sheekaba sheeko u dhiibtay, isagoo aan iska warqabinna uu galay badaha amase adduunka basaasiinta oo ah meel aan lahayn kasoo laabasho, isagoo gacantiisa ay ku baxeen dad badan oo shacab, rayid, saraakiil iyo askar ah? Haddana ma mudan yahay ninkaas in loo sameeyo cudurdaar oo la geeyo goobo dhaqan celin ah, la toosiyo, kadibna bulshadiisa uu dib ula noolaado? Haddaba wixii fikirkaada aan ugula wadaag qaybta commentiga. Waa mahadsan tahay. Haddii halkan aan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share dhahdid, like garaysid, lana wadaagtid saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay.